Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa sheekadii Cismaan Cali Khan oo ka tirsanaan jiray maamulka Haydarabaad ee dalka Hindiya, waxaana magaalada la aasaasay sanadkii 1591-dii. Cismaan Cali Khan wuxuu ka horyimay in maamulka magaalada la raaciyo maamulkii Hindiya ee xilligaasi. Niisam Almulki Asif Shaac oo ahaa ku-xigeenkii boqorkii Hindiya ee hoos tegi jiray nidaamkii Magalas sanadkii 1713-kii ilaa 1721-kii ee Hindiya ayaa magaaladan kaga dhawaaqay maamul madax bannaan, sida ay ku warantay barta Britannica. Gumaystayaashii Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa bilaabay inay maamulka kala wareegaan kadib markii uu geeriyooday Asif Shaah sanadkii 1748-dii, waxaana sanadkii 1768-dii lagu heshiiyey in Ingiriiska uu maamulo Haydarabaad, waxaana halkan ku sugnaa ciidamadii Ingiriiska tan iyo 1778-dii. Cismaan Cali Khan wuxuu ahaa ninka ugu taajirsan adduunka, islamarkaana caan ahaa. Barta Britannica waxay ku warantay in Cismaan Cali Khan uu bishii Abriil sanadkii 1886-dii ku dhashay magaalada Haydarabaad. Wuxuu ku dhintay Haydarabaad 24-kii bishii Febraayo 1967-dii. Wuxuu hogaamin jiray maamulkii Haydarabaad ee bartamaha koonfureed ee Hindiya intii u dhexaysay 1911-kii ilaa 1948-dii. Markii dambe wuxuu ku noqday madaxweyne. Cismaan Cali Khan wuxuu ahaa ninka ugu taajirsan adduunka. Wuxuu maamuli jiray dhul baaxadiisu ay dhan tahay Talyaaniga. Kadib markii uu dhammaaday waxbarashadiisa, wuxuu aabbihiis ka dhaxlay maamulkii 29-kii bishii Agost sanadkii 1911-kii. Wuxuu sare u qaaday dhaqaalaha magaalada Haydarabaad intii uu maamulka hayay. Wuxuu horseeday maamulka inuu sameeyo lacago u gaar ah iyo wadooyin waaweyn oo tareen ku maro. Sanadkii 1918-kii wuxuu maalgeliyey in jaamacadda Cusmaaniyiinta laga hirgeliyo Haydarabaad. Wuxuu dhaqaale ku bixiyey horumarinta nolosha dadka Hinduuga ah ee ku noolaa maamulkiisa. Sanadkii 1937-dii, jariiradda ka soo baxda Maraykanka ee The Time Magazine ayaa warbixin ay ka qortay ninkan ku sheegtay inuu yahay ninka ugu taajirsan adduunka. Ninkan waxaa laga soo tabiyey dhacdooyin dhowr ah, sida uu u kaalmayn jiray dadka saboolka ah, isaga oo shaqaalaysiin jiray 38 qof oo nadiifin jiray qasriga boqortooyadiisa. Dhinaca kale, wuxuu gacantiisa ku tolan jiray iskaashihiisa ama sigsaantiisa marka uu ka dilaaco. Wuxuu muddo bil ah xiran jiray hal labis, isaga oo aanan iska bedeli jirin. Xitaa wuxuu sigaarka ka qaadan jiray dadka soo martiya. Waxaa sanadkii 1940-kii dhaqaalihiisa lagu qiyaasay 100 milyan oo lacagta giniga ah, gaar ahaan dahabka uu haystay, halka maarti uu haystay lagu qiyaasay qiimaha 400 milyan oo lacagta giniga ah. Sanadkii 2018-kii, booliska Haydarabaad ee dalka Hindiya ayaa bilaabay inay baaritaan ku sameeyaan sanduuq dahab ah oo la xaday, kaas oo uu lahaa Cismaan Cali Khan. Cismaan Cali Khan wuxuu u ololeyn jiray in Haydarabaad ay ka go'do Hindiya inteeda kale. Xitaa wuxuu codsi u gudbiyey Qaramada Midoobay. Wuxuu ka horyimi go-aankii Hindiya ay ku doonaysay in maamulkiisa uu ku soo biiray Hindiya, balse bishii Seteembar 1948-dii ayaa lagu khasbay inuu isku soo dhiibo ciidamada Hindiya, waxaana loo magacaabay madaxweynihii Haydarabaad oo ka mid noqday gobolada Hindiya sanadkii 1950-kii. Cawaale Yaasiin Cali,